Iyadoo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha deegaanka, waxaa jira degmooyin laga reebay diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha deegaanka ee Muqdisho. Waxaa ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana kol hore loo aqoonsaday inay tahay degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil, oo la hadlay telefishinka Kaab ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in qaab siyaasad ahaana looga reebay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir inay ka mid noqoto degmooyinka laga diiwaangelinayo codbixiyayaasha dooranaya golayaasha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in tiro dhowr jeer ah ay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaran ayna weydiiyeen sababta keentay in degmada Kaxda ee gobolka Banaadir laga reebo. Haddaba guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, oo nala hadlay ayaa arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya.
Wallaahi wax sabab u ah oo annagu aan garanayno haba yaraatee ma jiraan. Hadii sabab ama laguu sheego ama aad garanayso, haddee waa sababtaasa laguu sheegay oo lagugu reebay baa lagu yaa lagu leeyahay. Laakiin keliya qoladan guddiga doorashooyinku waxay sheegeen uun inay afar degmo oy Kaxda ugu horeyso iyo saddex degmo oo dambe intaa in la reebay 20kii degmo ee gobolka Banaadir. Intaa keliya noo sheegeen. Sababta loo reebayna aynan iyagu ogeyn. Kolley xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo xagga ka timid ma garanayno. Marka wax hadda danahoo laga leeyahay iyo wax loo reebay, kolley uun su-aashu xaggaasay ku maqanta.
Waa tahay, xiriirin mala sameyseen guddiga doorashooyinka oo ku aadan sababta rasmiga ee looga reebay degmada Kaxda, maadaama degmooyin gobolka Banaadir ay ka mid tahay?
Hadeer guddigu intaan bay dhaafi waayeen, guddigu intaan bay dhaafi waayeen. Iyagu waxay yidhahdeen annagu fuliyaal baan nahay, laan fulimeed baan nahay, intaa 16ka degmo keliya ayaa laga reebay. Haddii aan nagu qanciyo nasiib sababeeyana, waxay yidhahdeen annaga waxa maaragtay 91kii intii uu dalku madaxweyne maaragtay Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegey keliya ayaa laga qabanayaa doorasha degmooyin wixii ay maaragta xilligaa joogay. Marka dee 91kii, dhowr iyo 30 sano ka hor, maaragtay dalku ma uusan ahayn sidan, ma uusan ahayn. Wax badan baa isbedelay, dastuurkiisaa isbedelay, federaal baa la qaatay, waxyaalo badan baa isbedelay, madaxweyneyaal badan baa yimid. Marka arrintaasi jawaab aan ku qanci weynay bay annaga runtii ay runtii noqon weyday. Marka midda kale, dee gobolka Banaadir waa caasimadii dalka, maqaam gaar iyo sharci gaara ayay leedahay. Iyada isaga laftiisa xaqiisii iyo maaragtay matalaadiisii sharciyadeed ee maaragtay xagga golaha sanadka uu ka maqnaa. Marka isagaa gobolkaaba iska dulmanaayo, wax badan tirsanaya oo in badan xabasho iyo qayladhaani ka socotay. Isma aanaan lahayn marka xaggaasa uun wax ka jiraan ma ahaane, degmooyinka gobolkaaba lasii kala fiiqfiiqayaayo, lasii kala jarjarayaayo, wax lasii kala reebreebaya. Waxay bulshada gobolka Banaadir filaysa maysan ahayn, gaar ahaan degmada Kaxda.
Waa tahay, ma leedahay waa mid siyaasadeedsan oo siyaasad ay ku lug leedaho, shakhsiyaad ay ka shaqeynayaan, saas ma la dhihi karaa?
Wallahi adeer, dee ma aqaano. Kolley dadka siyaasadda hadee ama mas-uulka ka ama gacanta ku haya ayaa un kolley arrintaasi ka jawaabi kara. Annagu bulshaan nahay, bulsho diyaarsan baan nahay, bulsho maaragtay tacab samaysay baan nahay, bulsho Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir iyo dalkaba wax kusoo kordhisa aan nahay. Bulsho aan mudnayn in loogu abaalgudo hadda in iyada laga jebiyo ma nihin. Maxaa yeelay degmadaasi hadda muddo 13 sano ilaa 14 sano ayaa canshuur bixiyaal tahay. Adeegeeda bulsho iyadaa samaysatay. Wax dowladda Soomaaliya ay ku dartay oo maanta aan odhan karno waxaasay ku biirisayna ma jiraan. Hadday wadooyin tahay, iyagaa wadooyin bulshada wadooyinkeeda dhisatay. Hadday xarumaha maaragtay dadweynaha tahay ee lagu adeego, iyadaa maaragtay iyagaa dhistay, iyagaa samaystay. Maca daalika dowladooda iyaga oo waktiga ay ku jirtay iyo duruufo ay ku jirtay iyo xaaladaha ay ku jirto ugu turaysa oo aan maaragtay ugu dudsanayn may waxyaalaha horumarin ahoo waaweyn ay bulshadu u baahan tahay, maadaamay bulsho cashuur bixisa ay tahay, haddana inta tabartooda ayay dadaalayeen. Marka qaab siyaasadaysan dee maba aanaan filaynin. Waa haddii jirta lafteeda waa lidinku abaalgudaya ma aanaan lahayn, waa lidinku abaalmarinayaa baan islahayn.
Degmada Kaxda tan iyo markii degmanimada loo aqoonsaday, dadkeeda waxay ka mid ahayn canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir oo canshuur ay bixinayeen. Soo xuquuqdii mataqaanaa gobolka ay ku lahaayeenaa la dafari ma dhihi karnaa oo la baalmariyey? Oo mataqaanaa waxay ahayd in mataqaanaa sanaadiiqda codka la dhigo, dadka diiwaangelin loo sameeyo degmada, mataqaanaa sida degmooyinka jaarka la ah Kaxda.
Adeer, waa sidaas. Xaqiiqda dhabta lasi qarin karin waa taas. Bulsho dhowr iyo toban sano canshuur bixiyaal ahayd, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee magacaabay uu weli xilka hayo ee hirgeliyey. Madaxweynihii ku-meel gaarkaabaa magacaabay Sheekh Shariif oo nool oo dalka jooga. Madaxweynaha maanta jooga ayaa maaragtay runtii ayaa taabageliyey, kuwa ka dambeeyana isagaa magacaabay. Marka waa nasiib daro in madaxweyne 35 sano ka hor dalka ka baxay oo geeriyooday saxiixiisa sharci ah la yidhaahdo, madaxweyneyaalkii qaranka ee maanta shaqada hayeyna saxiixoodii iyo sharciyadoodii maaragtay lagu duro oo ama madaxweynaha cadaadis lagu saaro ama lagu siyaasadeeyo ama cid kale ku dhibaatayso, waa nasiib daro. Isma lihin kolley madaxweynaha hadda arrinta ka dambeeya oo maaragtay arrintaa samaynaya, maxaa yeelay madaxweynuhu ma uusan markii hore ama bixiyeen ama taabageliyeen. Waxaan hubaa marka inuu madaxweynuhu raalli ka yahay degmooyinkan inay shaqeeyaan oo maaragtay ay dhaqaaqaan, laakiin meel kale unbaa cilladi ka jirtaa oo naar ogeyn ma ahaane. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan is leeyahay ku kumeel gaadhahay joogaba inay degmooyinkaasi shaqeeyaan oo ay halkaa ay taabo galaan oo halkaa soo gaadhaan iyagaa sababa u ahaa. Laakiin waxaan fahmi laanahay wax dhexda u taagan oo maaragtay siyaasadda moogtahay golo wasiire iyo meelo kalea laga soo jaangooyaa. Marka waxa weeye marar badan oo uu dee madaxweynuhu wax badan ama uu ka xirigrogayo ama uu ka uusan marka uusan hor istaagi karin baa iska imaan karta. Waxaan is leenahay madaxweynuhu xagga eed kuma lahee, ummaddan uun waxaan kale soo taxliyeysay ee soo gudbisay baan annagu eedda saaraynaa.